Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabiga aan ku salino calayhi salaatu wasalaam. Kusoo dhowaada kanalkan Geed Sarawaab oo halhayskiisu yahay "Tani xishood ma leh". Nagu soo biir si danta guud ula wadaagno. Qodobka maanta waa taariikhda magaalada damaca shisheeyuhu ku badan yahay ee Saylac, kana midka ah dhulka xeerka Ciise ee ka diiwaangashan UNESCO. Bal ila sawiro muuqaalkii hore ee magaalada. Facweynida magaalada awgeed lama garanayo miligii la asaasay ee saxda ah. Waxaa kaloo la sheegaa in ay asaasantay ka hor Islaamka. Waa magaalo ugu qadiimsan Bariga Afrika Islaamka ka hor qarnigii koowaad ee miilaadiga, waxayna ahayd magaalo ganacsi oo buulal yaryar ku yaalaan, loona isticmaalo kayd ahaan. Keliya marka baduhu soo maaxaan la ganacsado, xilliga kalena xoolaha la raaco. Dadkeeguna waxay ahaayeen dad mayal adag, odayadu iyo shuyuukhdu ayaa xukumi jiray magaalada. Magacyadii loogu yeedhi jiray magaalada waxaa kow ka ah Afaliid. Caalimkii raadadka hore ee Cabdulmuncim ayaa sheegay. Kadib waxaa lagu arkay qoraaladii reer galbeedka ay ka qoreen magaaladan sida Pliny iyo Ptolemy qarnigii koowaad iyo labaad ee miilaadiga. Waa magacii hore ee la odhan jiray gacanka Cadan loo yaqaano maanta. Saylacna waa midka labaad, waa mid miligan ku magacaaban tahay magaaladu. Waxaa ku qoray qaamuuskiisa Jamhari Ibnu Durayn. Wuxuu ku macneeyey qol dumarku lugaha ku xidhaan ama dhul dildillaacaya. Hase yeeshee lama hayo sida uu ku baxay magacan Saylac.